Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawo haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbayn oo hore aa ila joogtayna, aad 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 yaa umahadsan tahay. Soo dhawow aan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabta qaaliga ah. Haddaad igu cusub tahayna sidoo kaleeto soo dhawow, aad ayaa u mahadsan tahay subscribe ka noo saartay, like-ta aa noo saartay. Haddii aadan noo saarin ood naga iloodin, noo saar. Waxba makaa dhibayso inaad like-ta iyo subscribe ka noo saartiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, yaa la-aantiina abaar waaye, asxaabay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, minanka minankiina waaye, hasmarteenina. Asxaabta cusub oo igu soo biirtay, asxaab badanaa igu soo biirto. Marka idinkana aada u mahadsantihiin sida wanaagsan aad maxaa la ii garab taagantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Noona sii share gareeya, asxaabay, videoga si asxaab badan uga faa'iideystaan. Yaa meeshaan isxasuusin waaye, nin walba uu yaqaanaa waxyaabaha aan suubinayo, laakiin waa isxasuusin. Waxyaabo kaa maqnaa oo adi aadan macnaha xasuusnayn ayaa jirto. Marka ka raali ahaada qaylada, sababtoo ah laamiyaa u dhownahay. Horena waa idinkugu sheegay, qaylada waa iska soo dafaysaa. Marka maalinna waa duubooyaa, marba se ii qabato ayaan wax u duubaa, asxaabteyda qaaliga ah. Saa idii sheegay, waa isxasuusinaynaa, aan ka wada faa'iideysano. Halkaas waxaan ku haystaa, saa aragtiinbo, waa xabaaji buurbuur. Horey anoo u suubinaayana xabaajigan waa aragteen, marba see kuu qabato ayaa loo suubinayaa ama aa u suubsan kartaa. Marka xabaaji buurbuurka maanta wax badan aan suubsanoyaa. Hebel waxaa arki jirteen wax yar anoo suubsanahay, laakiin maanta wax badanaa la suubinoyaa, sababtoo ciid ciidna way nagu soo dhowdahay. Marka mar walba wax mala qaban kara, sooma yaa? Maasha Allah. Marka waxaa la rabaa inaa hal mar wax fiican aad diyaarsato. Marka halkaas waxaan ku haystaa xabaaji buurbuur, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qashimadana waan kasoo bixi doonaa, waa isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda qaaliga ah. Waan soo hagaajiyey, digsi ayaan soo qaatay, saa aragtiinbo digsigii ayaan kusoo shubayaa. Digsigan waxaa rabaa xoogaa yar inaan kusoo dubo haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka halkaanaan kusoo shubanaya, ujeedin sooma? Marka xoogaana wuu iga daadaadanoyaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka waa kaasaa, digsigii ayaan kusoo shubay, waana soo nadiifiyey. Xawaaji buurbuurkan kaliya ma dubi doono, waxaan kaloo dubi doonaa ama aan kusoo dari doonaa, waa kan xawaajigeenii buurbuurka. Xawaaji buurbuurka iyo xawaajiga kale markaa isku darsato, waxaan ku dhahay caraf guriga maalinta waxaad isleeyahay dariska, yaa meeshaan maxaa ka jiro, caraf badanaa yaa guriga dhexdiisa xataa sidoo kale. Marka xawaajigii kale ayaa soo qaatay. Xawaaji buurbuurka aad ma u qashin badno, waxaa aada u qashin badan xawaajigan kan dheerdheerka ah ama dhuudhuubka. Xawaaji dhuudhuub ayaa la dhahaa, kana aad maxaa la dhahaye u qashin badan. Kan wuxuu kaaga baahan yahay inaad kasoo bixisid qashinka oo aad maxaa la dhahay soo haadiso yaa, markaas kadib aad maxaa la dhahaye in aad dubanaysaad. Marka dadna way dubtaan, dadna ma dubtaan xawaajiyada, dadna caadi u shiitaan, laakiin ani waxaan jeclahay inaa xoogaa yar aan soo dubo. Carafteeda ayaa aada uga helaa, wuxuuna ku dhamaanayaa xawaajigaas caraf kaliya ayuu ku dhamaanayaa. Marka digsiga xawaaji burbuurka iigu jiray ayaan soo qaatay, ayaan maxaa la kusoo korshubanayaa. Marka kadibna insha Allah markaan saan ugu soo shubo kadibna dabka ayaan soo saari doonaa. Ani xawaaji aan xoogaa soo dubin maba jeclibo, mana ka heli. Qof walba joos uu leeyahay, soo maahan? Marka ani jooskeyga waxaa waa xoogaa yar inaa aan soo dubo, aad ma usoo dubay, laakiin xoogaa waa inaa soo kululeeyaa oo ay soo caraftaa xawaajiga. Marka waa kaasaana isku soo dhexdhexgeliyey. Markaan saan isku soo dhexdhexgeliyo kadibna dabka ayaan soo saari doonaa. Dabkii ayaan soo saaray xawaajiga, waana u gaabiyey oo dabka ma aana dheeraynin. Haddii aad dabka dheeraysid, digsiga waaba iga dhacdhacoyaa, waa sibsibxanoyaa. Marka dabka haddii aa u dheeraysid, wuu dabka kaa dafayaa, hoosuu ka gubanayaa. Marka waa u gaabine, maanta dhanne qaadada ayaad ku wadwaday si oo macnaha kor iyo hoos uu qandac wada noqdo oo xoogaa uu kugu dubmo. Marka asxaabteeda qaaliga, xawaaji dubow cid walba waa yaqaaniin, cid walbana waa taqaanaa miya af Soomaaliga, laakiin.
Waa isxasuusinaynaa si maxaa la dhahaa anaga xawaajiyadeena gurigeena ugu diyaarsano iyadoo caraf badan oo kaal arag ah. Asxaabteyda, yaa xawaajiga marka adi aad dubatid oo waxaa rabtid aad ku darsatid, wuxuu ka fiican yahay midka oo maraq maceeye maa la dhahaa, kaasuu ka fiican yahay. Kaas xawaajigaas ee maraq maceeyaha ah ani ma jecli, mana ka heli. Dad badan oo ka helo waa iska jiraan, laakiin midkaan adiga aa habaysatay oo kaala arag oo wuxuu yahay adi aa ogtahay ayaa ka wanaagsan. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, dawaakaasa si fiican waa ujeedin wuu qaacoyaa sooma hoos xoogaa intaa ku iloobay aan ka tagay. Marka laakiin wax badan kama aana maqnayn, wax yar xoogaa hoos waa ujeediin baroon maroon soo noqday, dhib ma lahan. Marka xawaajigan soo kusoo baxay, wallaahi caraftiisa xaqiiqdii ma laga sheekeyn karo. Marka asxaabteyda qaaligaad waa arkoosin soo maaha, wuu soo qaacay. Marka asxaabay, insha Allah halkaa haddaa ila soo gaartay, like ii saar, subscribe haddaad ii ahayn subscribe ii saar, haddaad hore iigu ahaydna like sidoo kale sii share garee. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad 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 yaa u mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, marka labaadne idinka oo i daawado oo like ii saaro oo subscribe-ka ii saaray ayaan mahadda iskale. Aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Xawaajigeena hadda waa kaasaa, saas ayuu noogu soo baxay oo quruxda badan leh. Asxaabta qaaliga ah, dabka waa ka damiyey. Marka maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Xawaaji adig gurigaaga aa ku diyaarsatay waxa waaye wax laga sheekeyn karo ama wax ka fiican maleh. Marka asxaabey, videogaas ku duubay haddaa idiin sheego waa yaabaysiin. Si qoota qoota eh ayaan ku duubay, qaylada iyo baabuurta iyo dadka qaylinaya waad yaabaysaa. Marka baaquli ayaan soo qaatay, baaquligii ayaan xawaajigii oo aan soo dubtay aan kusoo shubanaya, asxaabteyda qaaliga. Asxaabay, fiidiyoyaal dhowr fiideo oo xawaaji anigoo habeynayo ayaa idiin soo geliyay. Markastoona waa jeclahay markaan habeysanayo inaan yaa fadhiga aa ka kacno oo aan isla habeysano xawaajiyada. Maxaa la mar walbana waa ognahay waxaan gurigeena ku diyaarsanay wax ka fiican malahan, asxaabteyda qaaliga ah. Marka xawaajiga weli wuu kulul yahay, qaara xogaa yar oo hoos adiga oo dabka iga dafay waa idin sheegay. Markii waa ka tegay xogaa yar anta ka dhaqaaqay, dabka wuu gaabnaa, waan yasay, waxaan sahay dabka wuu gaaban yahay, wax waa soo qabsan kartaa, laakiin dhib ma laha hadda. Laakiin xawaajigan hadda cod hadda idin saaraya, laakiin dhowr jeer wax lagu macnaha wax waa ku karsanay oo marka la kaale aragaan ku dhahay caraftiisa ma la qiyaasi karo. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kana baaquligan kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan shiito. Marka waan soo shiidayaa. Marka badanaa markaan shiidayana, anoo shiidaya video ilaa iyo dhammaad ma idiin gaarsiiyo, sababtoo halkaanaaba hadda intaan idin soo duubay 15 daqiiqo iyo ka badan uu yahay iyo bar camal. Waxaan kusoo daray heel saana speed ugu soo furay, laakiin shiiditaanka wax yar hal mar le aan ku qabtay kaamirada, sababtoo videoga aada u dheeraanaya. Heelaan kusoo daray, waxaan kusoo daray filfilaa aan kusoo dari doonaa, dhagayaro yar aan kusoo darayaa. Marka intaas marka isku soo darsado oo ujeediin dhagayarihii aan kusoo daray wax yar. Filfisha ma badinayo cuntada ilmo ayaa dad waaweyn ilmo, laakiin dadka waaweyn wax maba ka dhibayo, laakiin filfisha haddaa ku badisa ilmaha way dhibaysaa. Marka wax yar waa kaasa, wax yar aan kusoo daray si ay caraf ugu yeesho. Marka adi wixii aa haysatid markaas aa ku waxaysanay xawaajiga, sorry, maxaa la dhahay, qarfo waay. Hadda qarfaha waa soo shiiday, asxaabay. Xoogaa caqliga ka baranaya markaa wax ka qabsanaysa oo soomaa. Marka hore heel qarfaha waa kusoo dari jiray, qarfa heelka si caadi ayaan ugu soo dari jiray. Markii aan shiidayo makiinada sakiinteedaaba iga qabsanayba qarfaha, raalli ahaada hadalkeyga. Marka qarfihii markuu iga qabsado wuu idhibaa, shaqadiina waa igu dheeraanay. Marka saas daraadeed hadda tookadan waxaaba keenay waaba usoo shiidaybo, waaba soo shiitaybo, asoo shiidan ama kusoo daray makiinad, maxay iga qabsanaybo. Waa kaasaa xawaajigeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, oo quruxda badanna, wax badanna wuuna hayn doonaa insha Allah. Ilaahay cimrigaas ana siiyo, caafimaadkan Allaha noo saa-idiyo. Intaan caafimaad haysana Ilaahu caafimaad siiyo oo dambi dhaafne ugu dar, annagana Ilaahu dambi dhaafna siiyo. Marka makiinadii ayaan soo qaatay, waan kusoo shubanayaa.
Hadda marka makiinada marka ugu horeysa waa soo buuxiyey, soo ma aragtiin? Laakiin way iga dhiiri doontaa, waa kala yareyn doonaa insha Allah. Marka waa soo shiidayaa, halkaa maraa idin tusinooya aan shiidaya. Maanta dhan waa idin tusina haddaan dhaho, geedkana wuu yaryahay, makiinada afkeeda waa aaday u dheeraane. Marka waa kaasaa, waan soo shiiday, saas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay xawaajigeeni. Marka laba qeyb ayaa ka dhigan doonaa. Qeybna maxaa la dhahaye, maku dari dooni, maxaa la dhahaye, waxyaabaha kulkulul iyo maku dari dooni. Qeybna waxaan u yeelan doonaa basbaas oo maxaa la dhahaa, waxyaabaha shiilshiilan inaan ku darsado ayaan rabaa. Adigu waan u kala qaybinayaa insha Allah. Hadda qeybtan inta ayaa kusoo shubtay. Marka xawaajiga halkaana kusoo shubtay, miiska dhan waxaan ku dhahay xawaaji leeb ka dhigbo. Marka waxaan kusoo darsan doonaa waxyaabihii ani markaas aan haystay oo xawaajiyaal ah ama huruud ah dhan ayaan kusoo dari doonaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, adiga waxaa haysato oo markaas adi aa isticmaaleysid ku darso. Hadda laakiin caraf maba u dhina xawaajiga aan suubin, waa arkeysa wixii caraf caraf oo dhan ayaan kusoo daray. Marka waa kaasaa, haddana waa isku soo qasaaya, waa issoo dhexgelinaya. Asxaabi, wallahi ma idiin faaninaya, xawaajigan aad u caraf badan yahay, aad aad aad. Gurigaaga ku diyaarsaday, maasha Allah. Marka wax badanna wuu ku haynayaa, xawaaji caraf badanna wuu ku noqonayaa. Marka waa soo dhexgelinaya. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, aad aad iyo umahadsantiin. Videoga waxaa rajeynayaa bilow ilaa iyo dhammaad inaad daawataan. Mida kale, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, channelkan waxaa ugu talagalay inaan idiin soo geliyo qurxin, laakiin ayaantan waxaan ku dhahay afaar internaba galooyaa, sababtoo ah waxyaabo kale iyo meelo kale ayaan ka baxooyaa. Waan jeclaystay, inkastoo hadda YouTube kaleeto oo hadda aan haysto, laakiin waxaan isdhahoyaa asxaabtaada intay kugu barteene inta xoogaa ugu faa'iideeyey. Waan rajeynayaa inaan idin kala qaadi doono haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda aan jeclahay. Marka xawaajigeeni waa kaasaa, waa is soo dhedhexgeliyey sidaas. Haddana waxaan kusoo darayaa basbaaskii, basbaas Etoobiyaan ama basbaas Amxaari, adba kii aa u taqaanid. Marka haddana waa makusoo badinin laftigiisa, waa arkeyseen oo wax yaraan kusoo daray. Marka maasha Allah asxaabay, waa kaasa. Hadda ka waran, wax juhdi badan oo hadda oo gooni ah oo shiiditaanka leh xoogaa ugu dhib badnaa, sababtoo shiiditaankani haddii makiinad fiican oo weyn oo ah haysato, hal mar leeb ku shubeebo, si fiicana u shiidane. Mida kalena qiyaastaada aday kugu xiran tahay, intaa haysanaysid aday kugu xiran tahay oo aragtid xawaaji inaad subsato yaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa mar walba xawaaji aan suubinahay inta la idin dhex taaganahay. Waxaan rabaa inaa fadhiga laga kaco, xawaajiyada oo suuqa aad kasoo gadanaysiin ama laga soo gado. Dadka qaar waa dadka qaarna waxaa waaye ani waaba iga sii fiican, waaba iga sii horeeyaane. In aan diyaarsano aleys, macnaa meeshaan haleys dhiirigeliyo ala taagan yahay. Xawaajigii koowaad waa kanaa aan daay, macnaha aan wax kusoo dadarsanayay. Weelkaas xawaajigaa ku shubtaa, waa dhalo xawaajigan ku shubtaa. Marka adi weel u diyaarso, dhalo aada u adag waa runtii, dhulka hadduu ku dhaco xataa ma jabaayo, amar Ilaahay ma ogiye. Marka halkaas weelkaas weynaan kusoo shubanayaa. Yaa waxaa la weel weynaa Ilaahay lagu tuugaa, maqli jirteen? Marka quruxda mar weelkaas weynay wadataa, saas ay tahayna wuuba ii buuxsami doonaa oo qaaraa soo hari doono. Waxaan ku shuban doonaa weel kale haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaan ku dhahay kii xawaaji ahay meelaa saaray, asxaabay, meel si fiicana meel u saaray. Waxaa waaye mar dhow ma loo baahanayo insha Allah. Marka kale u baahdane waa isla arki doonaa, halkaana idiin soo geli doonaa anigoo suubinayo, asxaabay. Marka xawaaji ma suubi kartiin ma ahan, laakiin waxaa waaye halis dhiirigeliyo, meesha laga kaco, xawaajiyadaha la subsado, wixii la rabo, wixii markaas lasoo geliyo. In aan waxaa jira wax adiga oo aa rabta inaad subsato oo laakiin qalbigaaga ka maqnaa oo aa aragto, dhahdo, "Allah, aan subsado, waaba u baahnaaye," inaad dhahdid. Marka waa kaasaa, xoogaa yaraa iyo hara meel kale ku shuban doonaa. Maasha Allah, cimri aan ku dhamaysana Allahna siiyo. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Kii kaleeto ayaa haddana aan kusoo shubanayaa, basbaas maku daraya kaas. Kan kaleeto weelkan ayaan kusoo shubanayaa. Adi weelkaa haysato ayaad ku shubanaysaa, mar walbo weelaa u diyaarsanaysaa. Xawaajigeeni kale waa kaasaa, wax ma ku dari dooni, sababtoo heelkiisii, qarfihiisii, dhegayarihiisii, Maxaa la dhahaa, wixii caraf caraf ahaay oo dhan wuu wataa. Marka kan wax ma kusoo darooyo. Asxaabteeda qaaliga aan jecla, hadda waa kaasaa xawaajideyni, saasaan laba qeyb uga dhigtay. Marka hadda halkan ila soo gaartay, waxaan ka codsanayaa, waa codsi, video meeqa jeer aan kusoo sheegay, subscribe ii saara, subscribe ii saara. Waxaa u malaynaya hadda ay maqleysiin inaa ii saari doontiin. Dad badan oo ii saarayna way jiraan, jasaakallah ayaan leeyahay. Xawaajigii kaleetone waa kanaa, asagana xoogaa ayaa ka haray, meelaan ku kala shubanayaa. Marka aadaa umahadsantiin, waa digsi tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.